Masjidka si khaas ah ayuu barako u leeyahay. Kulligeedna waxaan Qur-aan ku barannay masjid buu ahaa. Baabuur cusub Land Cruiser ah furihiisii watan waa lagaga horraynin, oo weliba cadoo qurux badan, kiinee baa jecel inuu soo qaato isagoon dembina gelin? Gacanta taag. Kulligiin ma jeceshihiin? Allahu akbar. Qaar baan gacanta taaginoo waxay og yihiin dee inay tusaale tahay, hadday dhab tahay iriddaa laga soo qaban lahaa, soo maa? Waa bidabt, waa sidaa weeye. Fala an yaqduwa axadukum, axadkiin in uu masaajidka u kallaho, weliba kallahaad baa la tacbiiriyey, waa wakhtiga ugu fiican ee maskaxdu furantee wax la baranayo Qur'aanka, oo fayatacallama aayatan, hal aayadoo min kitaab illaahi baa khayrun lahu uga khayr badan min laankaruusarin baydaa iska dhe, wa aayataani, laba aayadna khayrun min laankaruusarayni bay ka fadli badan yihiin, wa halaaثunna khayrun min halaaث, wa arbacun khayrun min arbac, wacadaduhunna min cadadihin. 100 aayadood haddaad soo baratid, 100 laankaruusar oo cusub bay kaaga fiican yihiin. Awe laakiin caqligii fahmi lahaa, awe caqligii fahmi lahaa, فين هو؟ Lidaalika Ilaahay daa'iman markuu qaybiyaadka uu ka warramo wuxuu sheegaa: wamaa yadakkaru ilaa ulu lalbaab, ina fii dalika ladikraa liuli lalbaab. Albaab ay alcuquul, qofka caqliga la fahmaya. Kaan isagu caqligiisu fiicnayn waxyaalahan yaryar buu ku kadsoomayaa. Bahashaa xalwada ee fiican 10 kiilo iyada ah iyo 10 kiilo dahab ah, dahab haddii lagu soo hordhigo, kee qaadan lahayd? Dahabka qaadan lahayd. Adigana dahabka, dahabka shaki kuma jiro, soo maha? Haddaad xalwaddan qaadanayaa tiraa, ka warran, soo laguma leeyahay ninka nin waalan wey, caqli male, soo laguma dheheen? Hataa dhinac haddii la fiiriyo, xalwaddii dahabka ka macan, xalwaddaa ka macan. Dahabka maba la cuni karo, dhadhan ma leh. Laakiin caqligaagu wuxuu ku odhanayaa waa run, inta yaree macmacaanka ah ha ku dhaafto, laakiin faa'iidada aad helayso ayaa ka badan, oo dee 10-kan kiilo maxay kuu noqonaysaa? Xisaab lacag badan, soo ma? Lacag badan bay kuu noqonaysaa, boqolaal kun dollar. Marka kanaa kaaga fiican baad leedahay, caqligaasaa soo odhanaya. Laakiin ilmo yar oo 3 jir ama 4 jir haddaa u bandhigtid oo tidhaahid labadan mid dooro, kee dooran lahaa? Xalwada dooranaya. Wax kasta haddaa ku akhrisa ma yeelaya, xalwada iga fiican, xalwadan rabaa buu odhanaya. Lalama yaabayo, waxaa leeyahay caqligiisa intaasa. Waxay soo qaadeen qolooyinkan baadha caqliga bani aadamka iyo xayawaanka daanyeer weyn oo duq ah, daanyeer duqaho gaboobay, yani caqligiisa meeshii ugu fiicnaa buu joogaa. Markaas waxay soo hordhigeen xabad muusa iyo dhayman lu'lu weyn oo malaayiin dollaraada bay hordhigeen. Waxay dhaheen mid qaado, yani ishaaray siiyeen. Muuskii buu qaatay, gacantay kaga dhufteen, waa ka diiday. Way ka dhigeen, wuu ku soo booday. Kan qaaday dheheen, waa diiday. Abadan dhayman ma rabo, muxuu rabaa? Maskaxdiisa ma keenayso dhaymankan qaado, konteynaro waaweyn oo muusa ka dhargaysaa, beero waaweyn baa ku helay, waxaas ma keenayso, lagama dhaadhicin karo. Markaase waxay dhaheen insaanka iyo daanyeerka saasuu ku kala duwan yahay. Insaanku markuu yar yahay waa sidaa, laakiin markuu weynaado caqligiisa wuxuu keenayaa in uu doorto waxa maslaxada u ah. Waxaan sheekada uga jeedaa haddaba waxa Ilaahay noo bandhigayo ee ajir ee khayr ah ee Qur'aanku kow ka yahay, Ee lagu leeyahay hal aayad baa kaaga khayr badan baabuurka maanta adduunka ugu fiican. Waxaad ku fahmaysaa ood ku garan kartaa caqluka saxiix iyo iimaankaaga aakhira rumaysanta. Dadkan fara badan ee halkan isugu yimid, arrin baan ku xusuustay. Masjidka la yidhaha Masjid Atadaamun, isbahaysiga, markii la furayey, Sacuudigaa dhisay, markii la furayey ayaa fariin u timid alwaalid Sheekh Cali Suufi. Waxaa lagu yidhi, waxaan doonaynaa, waxaa imanaya wafdi weyn oo Sacuudiga oo uu hogaaminayo wasiira khaarijiyaha. Wasiirka khaarijiga berigaas waxaa la odhan jiray Sacuud Alfaysal baa la odhan jiray. Wafdigaasaa furaya masaajidka, waxaan kaa rabnaa wiil yar oo ama ardadaada ama wiilashaada ah oo Qur'aanka ku furfura iftitaaxa yani. Bas ikhtiyaarkii marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi, adiga ayaa iftitaaxaas furaya. Ilmo yarna waan ahay berigaas oo codkaygu wuu fiiqnaa, waa fiicnaa, sida xusalina waan u akhriyi jiray Qur-aanka. Waan kalate wuxuu ii qabtay Allahu nuuru asamaawaati waalard fii buyuutin adina Allah, meesha ay ku jirto. Halkaasuu yidhi sii diyaari si fiican. Galabtii baanu israacnay, galab casara la furayey. Markii aanu nimid saaxadii masaajidka oo bannaanka ah ayaa waxaan arkay dadkii oo ka buuxaan, waa madax madow iyo culummo fara badan, iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxadu buuxsantay. Marka waxaan idhi, aabba, ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weeye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysaa. Waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiili illahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa. Waayahay buu hayahay, dhib male, dhib male aabba, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, inna keen. Gacantuu i qabtay, masaajidkii baan soo galnay. Masaajidku waa buuxaa. Marka albaabka oo ku beegan mixraabka kan oo gadaal maha aha, midkaas oo kaleo midigtaan ka soo galnay, saf dheer baan soo marinay, yani safka horuu soo maray, isagaa dadka tujin lahaa, salaadda tujin lahaa. Marka gacantuu soo qabtay, waa soo dhaqaajinay. Markaan dhexda marayno oo mixraabka indha u soo dhownahay ayuu hal mar igu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi, dhegayso, war akhri Qur'aanka oo iftitaaxa maanta akhri, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Ka warran, saasuu igu yidhi. Anna Ilahay baan kuu baryayaa in Ilaahay caalamka o dhan codkaaga gaarsiiyo. Xogay tashjiic baan helay. Marka waa waxay ii noqotay geesinibaa soo gashay. Waayahay baan waaya, insha Allah. Isna aad buu u farxay. Bas barnaamijkii baa la bilaabay. Haddana Cabdirashiid Jacali Suufi baa inoo akhrinaya layidhi Qur-aanka, anoo yar. Markaasaan mimbarkii fuulay, ayadii baan ku kiciyey, Allahu akbar, cod yaroo dhuuban sidii baan ku aqriyey. Bas waa iska soo degay, maa sha Allah. Salaadii, barnaamijkii iyo khudabkii iyo wixii bilowday. Salaaddii buuna tujiyey alwaalid raxmatullah calayh. Sidii baa ay ku dhammaatay. Aduu markii aan guriga ku noqonnay, ma xusuusta anigu, laakiin iyagu qol bay galeen, wasiirka iyo ay la joogeen. Marka war cajaa'ib lu ka keenay. Wuxuu yidhi, qiradii aad akhrisay aad baa lagu farxo. Ninkii wasiirka Sacuudiga wuxuu yidhi, wiilal yaryaroo kuwan oo kale ah maba haysana annagu. Dee zamankaa waa runoo maba jirinba tajwiidkani, waxa maba xaggaaba lagama aqoon, Xarameynka xataa lagama aqoon. Niman mashaa'ikh odayaal waaweyn baa tujin jiray. Marka ninkaas wuxuu yidhi, ilma yaryaroo Qur-aanka sidan u yaqaana maba haysana annagu. Ayo arrintaasuu ku faraxsanaa sheekhuu ku faraxsanaa.
Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayaan qur-aankaagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Anigu shakhsiyan saan isu haysto, dadka cod qurux badan ma ihi. Dad badan iga qurux badan, iga fiican xagga cod qureexa iyo waxaan maqaamaadka iyo la gelgedinayo iyo waxaasoo dhan ma aqaan, walaakiin waa iska ducadaasa iska socota, thawaab alaakhira aad rumaysanta. Marka qur-aanka aynu ku dadaalno, qur-aanku aynu xifdinno, aynu nashrino.